Idinku soo socdee u diyaar garooba, yaan Garoowa qurax laydinkugu tumin. 16,000 oo ciidan ah baa ninka la yidhaahdo Cirro ugu jirta tababarka, aysan ku jirin intii hore u tababarnay. Tolkiin iyo idinka laydinkala dil. Reer Xasan Sheekh Maxamuud baad noqoteen. Reer Culusow Firdhiya lecture xaa tiriya xuu yidhi bixiya. Wax fiican dantiina ka dhex aragteen, maasha Allah.
91-dii baad hartiyow, hartiyow, walaalkay Dhulbahantow, maxaad iila dhalanaysay? 91-dii baad ku cataabayseen. Hadduu yidhaahdo Xasan Shiikh meesha ayaan lagu shirin oo mucaarad ku shirin, waa gelanaa Garowe, iskaga baxa. Harti baa yimi. War Harti meel kastuu joogo waa Harti. Annagu waadeer Harti Abgaal baanu nahay. Annagu Harti Abgaal baanu nahay. Waxa weeye Wacayslaanu la walaal nahay, wax walaalaama nihin. Dib u fadhiista. In adeerkii hadalkiisa qodobo yar yar baan ku oranayaa. Kaalay Maxamed Hartiyow, xaa tiri iyo xuu yidhi aan ku horreeye. Idinkaa naga hormartay. Boowa iyo baayo baayo xay tiri baayo xuu yidhi, idinkaa naga hormartay. Idinkaa weligiinba ku hadli jiray. Annaga maxaad noola yaabasaan? Miyaa idinka faham fiicanna? Firdhiya hadduu bixiyo oo lagjarada noocaasa bixiyo haddeer oo idinka faham fiicnaaday oo luuqaddii markiiba fahmay oo uu la keenay oo waxa weeye wax ku cunayo oo idinkoo 100 sano soo baranayay luuqadan oo waxa weeye ku hadlayay aan maanta idinka horrayno, joojiyo masayrka taa luuqadda bartan iga dhig. Dhinaca kale waxaa yimi ciidanka 16-kaa aad sheegaysa Ayuubo. 16-kaa, 16 qarni ka hor baan isleeyaynay Saaq nolo kala warrami maayo. Hadday xiniyo sheeganayaan oo annaga xiniyo noo sheeganayaanna, xilligaasay xiniyo noo sheegan lahaayeen. Axaadiis waxaa ka soo degay 1000 page oo gabayaaba ka soo degay. Dib u raaca Maxamed Artiyo. Anigu wax aydan ogeyn baa idin ogahay, maadaama aan Villa Soomaaliya hadda ku xirnahay oo waxaa weeye mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye walaalkeen yahay. Haa, waxaa idin ogahay magaaladii Gaalkacyo ahayd ilaa Buurtinle in Galmudug lagu darayo baa idin ogahay, oo 30,000 oo ciidana loo diyaariyey oo ilaa iyo xuduudka Buurtinle lasoo xirayaa idin oga. Hartiyowduna way imaanaysaa maalmuhiisu ekaa. Hartiyowduna way imaanaysaa. Hartigan aad leedahay Ayuubow waad u yeeranaysaana, uma yeeranano. Markii horena Ilaah baa noo kin waalay, hal xaboo abaadana idinma hayno. Waxaan idin leenahay awrkiinu ha idin qaado. Garaad Soofa Duraan wuxuu yidhi nin walba faraskiisu ha qaado, faraskiinu ha idin qaado. Harti baa yimi. War Harti meel kastuu joogo waa Harti. Annagu waadeer Harti Abgaal baanu nahay. Annagu Harti Abgaal baanu nahay. Waxa weeye Wacayslaanu la walaal nahay, wax walaalaama nihin. Dib u fadhiista. Yaa idinla walaala? Yaa idinku yidhi walaalaynu nahay? Maalintii Alla soo godo waxaad nagala daasheen walaalaa nahay. Walaaluma waa kuwa hadda beermada. Weligeen miyana walaalahayn? Waa maxay walaalahan khasabkaa? Waa maxay walaalaynu nahay? Walaalaynu nahay. Annagu waxaanu nahay Wacaysle walaalkood, Harti Abgaal baanu nahay. Puntland baa timi. Puntland hadday tahay Harti, Waqooyi Barina waa Harti. Waqooyi Bari hadday tahay Dhulbahantana, Puntland waa Majeerteen. Taa liqa iyadana cabba oo booskaa iyadana ku liqa. Waxaa timi Deni iyo mucaaradka ku shiraya Garowe. Annagu qarankan weligeeba u adeegi jirnay, qaranka Soomaaliyeed iyo Soomaali qarannimadeedaan ilaalin jirnay annagu. Hadduu Xasan Sheikh yidhaahdo Garowa gala, haddaanu gelanaa. Waa amarka Xasan Sheikh baanu suganaaba. Annagu kuma shiri kartaan. Hadduu yidhaahdo Xasan Sheikh meesha ayaan lagu shirin oo mucaarad ku shirin, waa gelanaa Garowe, iskaga baxa. Maxaa loo laalaabanaya? Annagu qarankan weligeeba u adeegi jirnay, haddeerna qarankan u adeeganaa. Qarannimaana deeqda. Qabiil yar iyo ammaana iyo unuuna iyo Harti iyo eedeer isu nahay iyo iska hooyeeru nahay iyo waxba Daarood waxa waa laga tegey. Waddanku wuxuu noqday dimuqraadiyad, waxaa beri horaa laga tegey. Laabtaada ka saar, laabtaada ka saar ninkii waxaa aaminsanow. Isaaqna waa ismudannaha. Majeerteenow, maxaa idiin dana idinka? Idinka waxaa idiin dana inaad dantiina garataan, maamulkiinaa yar ee Puntland aa isku adkaysaan. Intay idinka kaxaysana idinka kaxaysanaye, intay idinla joogta aad ilaashataan. Laylkase Galmudug buu raacay isagu. Waxaa laydinka baahan yahay Garawe iyo Boosaaso inayna fariina ka bixin.
Gaalkacyo fariina kuma jirto. Ayaa dhow xuduudka Buurtinle waa lasoo xidhayaa. Haddaydan hartiyow, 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 hartiyow oran, hartiyow, hartiyow, hartiyowdana idinkaa nooga horreeyay annaga. Goormaan annagu hartiyow niri? Bere dhawood baad hartiyow niriye. 91-dii baad hartiyow, hartiyow, walaalkay Dhulbahantow, maxaad iila dhalanaysay? 91-dii baad ku cataabayseen. Maxaa annaga haddeer hartiyow, hartiyowdu ma annaga nagu cusub tahay? Haddeer hartigii baa idinka baxnayba. Wacayslaanoo la walaalnahay kubiya cabba.
Hawshii ballaarneed ee doorashada ahayd ee Waqooyi Bari ee sida fiican u soo dhammaatay, ee dastuurkeedu si fiican u soo dhammaaday, ee maantana lagu doortay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan, dhammaantiin intii ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Laascaanood, wafuudda faraha badan ee qiimaha badan iyo dadka tirada badan ee ka yimi ilaa Maakhir ilaa iyo waxa ka weeye Cay ka yimi. Sida aad u soo dhoweyseen ee aad u qaabisheen ee aad u martigeliseen aan wax dhibaatay uga dhicin, idinkana waxa weeye Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Anigoo afkiinni ku hadlaya, waxaan u maleynayaa maamulka Waqooyi Bari waa dhismay. Madaxweyne Xasan Shiikhna in badan baa lalahaa umuu mahadniqin, wuu aaminsan yahay. Waad arkayseen habeenkii dhawatay inuu hadlay, qofkii ugu horreeye noqday. Dhammaan intii hadashayna waa uga mahad celinaynaa. Waxa weye usoo hambaliyasay hadday dhaqan tahay iyo haddii maamul goboleedaba ay tahay. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanaya arrinkiina habeenkii dhawaato dhacay ee shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay, inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo galabta 4-tii barka wixii ka dambeeya ay hawshaas noo dhammaan doonto. Ummaddan miidiyaha u marinayaa, waxaan u marinayaa wixii meesha ka dhacay wax yar ma ahayn, sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa. Waana dhaqan dadku leeyahay, reerkuna leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo meesha ka dhacay wax yar ma ahayn, sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa. Waana marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Boqor Khadar Cali Jaamac oo macsuumaddan sharafta badan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, sanataro, xildhibaano, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha labaad ee aqalka sare, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya saaxiibka Cali Xoosh, xildhibaanada Cabdi Qowdhan, wasiirka tamarta iyo biyaha Bidhaan, xildhibaanad Sahra Bundubte iyo dhammaan isimada sharafta badan, aqoon-yahanada, madaxweynihii hore ee SSC Indhasheel, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo culimadaba salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa iska kooban yahay, waa mahadnaq wey. Mahadnaqna waxaan la qabaa raggii uu Caaqilsanyare ugu dambeeyey. Keliya waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golihiisa xukuumadda iyo dhammaan guddigii doorashooyinka oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha guduhu. Hawshii ballaarneed ee doorashada ahayd ee Waqooyi Bari ee sida fiican u soo dhammaatay, ee dastuurkeedu si fiican u soo dhammaaday, ee maantana lagu doortay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan, dhammaantiin intii ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Laascaanood, wafuudda faraha badan ee qiimaha badan iyo dadka tirada badan ee ka yimi ilaa Maakhir ilaa iyo waxa ka weeye Cay ka yimi. Sida aad u soo dhoweyseen ee aad u qaabisheen ee aad u martigeliseen aan wax dhibaatay uga dhicin, idinkana waxa weeye Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Anigoo afkiinni ku hadlaya, waxaan u maleynayaa maamulka Waqooyi Bari waa dhismay. Madaxweyne Xasan Shiikhna in badan baa lalahaa umuu mahadniqin, wuu aaminsan yahay. Waad arkayseen habeenkii dhawatay inuu hadlay, qofkii ugu horreeye noqday. Dhammaan intii hadashayna waa uga mahad celinaynaa. Waxa weye usoo hambaliyasay hadday dhaqan tahay iyo haddii maamul goboleedaba ay tahay. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanaya arrinkiina habeenkii dhawaato dhacay ee shaqaaqada ahaa ee ragguna ku dhintay, inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo Galabta 4-tii barka wixii ka dambeeya ay hawshaas noo dhammaan doonto. Ummaddan miidiyaha u marinayaa, waxaan u malinayaa wixii meesha ka dhacay wax yar ma ahayn. Sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa, waana dhaqan dadku leeyahay, reerkuna leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum.